Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay gabadha muslimadda ay sideebay dacwadda uga qayb qaadanaysaa. Waxaynu u baahannahay qodobadan soo socda. Kow, alicdaad alcilmi, gabadhu aqoonteeda inay kobciso, inay wax faa'iidaysato. Carabtu waxay tiraahdaa: faaqidu shayi laa yuctiih, qof aan waxba hayn waxba ku siin maayo. Haddaynu doonayno dacwadda inaynu ka qayb qaadanno, diinta Alle subxaanahu wa tacaala inaynu u hiilino, muslimka inaynu wax ku soo kordhinno, difaacaynu galno, dumarka la soo adeegsanaya cadowga iyo shaydaanku duubsaday aynu qabanno oo sharkoodana celinno, iyagana hanuunino. Walaashayda muslimadda ahay, waxaad u baahan tahay aqoon baad u baahan tahay. Aqoontaasi ma aha Bukhaari iyo Muslim inaad dusha ka qabato, ee waa inaad wax faa'iidaysato. Wixii aad faa'iidaysatana inaad dadka usii faa'iidayso. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: balliquu canii walow aaya, iga gaadhsiiya dadka walow hal aayad macnaheedana aad iga gaadhsiisaan, hal xadiid aad iga gudbisaan, wax iga gaadhsiiya buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxaadaro aad dhegaysatay, Arbaciin Nawawiya oo aad dhigatay, hal xadiid oo macnihiisa aad fahantay, hal mas'alo dumarku ay ku dhaqmaan oo aad fahantay, axkaamta dumarka u gaarkaad fahantay, dumaray wax ka khaldan yihiin iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabahaasoo dhan in waxa weeye cilmi loo yeesho, kadibna lasii gudbiyo. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah cala basiiratin ana waman ittabacanii. In cilmi loo yeesho waxa dadka loogu yeedhay, inaad cilmi u yeelato waxa weeye fiqhu dacwa, maxaa munaasiba qaabka dadka wax loogu yeedhayo, usluubka ku habboon. Ma dagaal iyo hiifid baad wax ugu yeedhaysaa, mise xikmad iyo qowl wanaagsan baad wax ugu yeedhaysaa? Asaaliibta la isticmaalay iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabahaasoo dhan cilmi in loo yeesho. Alicdaad altarbawi, alicdaad althaqaafi, in siyaabo badan gabadhu ay isu diyaariso, ubadkii sidii loo tarbiyadayn lahaa, zawjkii hadday xaas leedahay siday ninkeeda ula macaamili lahayd, waa nooc dacwada ka mida. Gurigeeda siday saamayn ugu yeelan lahayd, cilmi bay uga baahan tahay inay waxa weeye dacwadeedu ay noqoto mid aqoon iyo cilmi iyo fahan waxa weeye ku dhisan. Taasina waxay u baahan tahay inay wax siyaadsato, muxaadarooyinka inay timaado, waxa weeye ay ka dhegaysato meelaha laga faa'iidaysto, kutubta cilmiga iyo duruusta cilmiga ay raacato, macaahidda sharciga ay ka faa'iidaysato, iyo meelaha la midka ah inay waxa weeye u cilmi doonato, ama moobilkeeda ha ka gasho ama goobaheeda ha aado. Icdaad alcilmi baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadaahi alicdaad annafsi, nafsadeeda inay diyaariso, mas-uuliyad inay dareento, xil inuu saaran yahay inay dareento, inay wax qaban karto inay ku kalsoonaato oo ay isu diyaariso. Gabdho iga cilmi badan baa jooga, kuwa xufaadu qur-aan baa jooga, kuwa macaahidda iyo jaamacaadka islaamiga dhammeeyaa jooga, kuwa 30 sano dacwada kusoo jiray baa jooga. Waxaasoo dhan lagaa dhagaysan maayo. Awooddaada iyo kaalintaada iyo kartidaada inaad ogaato in loo baahan yahay inaad qaadato. Diinta Alle innaga ayaa u baahan, dacwadda innaga ayaa u baahan, waynu ku janno tegaynaa, xasanaad baynu ka helaynaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, limili hada falyacmal ilcaamiluun. Waa inaynu mabda'a ku shaqaynaa oo qofku khayrka iyo wanaagga uu waxa weeye ka qayb qaataa. Waxaan halkaa idinku tilmaamaya, maraan Maleesiya tegay ayaa masjidaan ka muxaadaraynayabaa waxaan arkay nin waayeela oo 60kii dhaafay oo kamarad halkan la soo fadhiyo duubaya. Aad baan u yaabay, waayo kamaradda inta badan waxaa lagu yaqaanaa dadka dhallinyarada ah inay wax duubaan, iyagay mihnadu tahay.
Markay kelmaddii dhammaatay baa la casho tegey. Ninkii odayga ahaa iyo waayeelka ahabaa ee hor fadhiistay. Dabeedna waan waraystay. Wuxuu igu yidhi, "Anigu dhakhtar baana." Markii dambaa la ii sheegay inuu yahay dhakhtar aada u weyn oo caan ah, oo wiig iyo 2 wiig la sugo, oo waxa weeye PhD ama consult istishaari ah, lacag qaaliyana loogu galo. Wuxuu go'aansaday magaalo Kilinta la yidhaahdo, Malaysia ku taalla, masjidkeeda ugu weyn hadday muxaadara ka dhacayso, wuxuu ihi, "Hala ii soo sheego." Kamaradeedii buu soo iibsaday, adheetika iyo sida loo habeeyuu barta, waxa weeye qalab buu u diyaarsaday. Isaga ayaa duubaya, isaga ayaa diyaarinaya, isaga ayaa social media soo gelinaya. Wuxuu ihi, "Diinta Alle subxaanahu wa tacaala intaana ku darsanaya." Waqti buu ku daray aada ugu qaaliya, dhakhaatiirta waynu dhaqaanaa. Dhaqaaluu ku daray oo qalabkiibuu soo iibiyey. Wuxuu ihi, "Anigu cilmi badan malihi, nin dhakhtara baana, waqti hadda aan cilmi ku faafiyana ma hayo, laakiin cilmigii la sheegay inaan faafiyo, gudbiyo ayaan ku dadaalaya." Culimada isaga dambaysay ee intaasoo sano muxaadarooyin ka gelaysay, ee inta uu duubo uu YouTube-ka gelinayo, lacagtiisa uu ku gelinayo, ee 20 sano ka hor ilaa maanta dadku daawanayaan, malaayiintu ay ka faa'iidaysanayso, ilaa qiyaami saaca ay ka faa'iidaysanayso. Taa macnaheedu waa maxay? Shiikhii muxaadarada galay waa ajarka la leeyahay, oo qof kastoo ay gaadhana shiikhuna cilmiguu gaadhsiiyey, ninkanina shiikhuna cilmiguu leeyahay, ninkanina gaadhsiintuu leeyahay, ajar baa u soconaya. Waana dee wax la fudud oo sahlan oo ku tusaysa qaabka dacwadda looga qayb qaadanaya inay ballaadhan tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.